Mid ka mid a beelaha dega degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Xudun ee gobolka Sool, iyadoona ay ka hadleen muran ka taagan mid ka mid a kuraasta baarlamaanka Puntland, waxayna sheegeen in ciddii ku tartamaysa kuraastaasi ay sii yimaadaan degmada Xudun, waxayna baaq u direen Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo odayaashii waxgaradka deegaankaasi. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Shirkeennii halkaa waxaa aynu ka soo qaadnay oo ugu muhiimsanaa, qodobadii ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen iyadoo lagu duray caaqilka afar kelmadood, afar nin buu hadba la dusaa, 16 nin oo guddiya baa naloo xil saaray. 16-kayagii oo aan waxba tii aynu ka midownay ee burburka Bihi Darays aanu nidhiyay ka qayb qaadan buu maanta sameeyey. Wuxuu sameeyey kursi ka dhaxeeya Bihi Darays, reer Jibriil, reer Cilmi, oo degmada Xudun in laga doorto xaqa ay tahay qofkii anfaca dadka degmada iyo beelaha kale la yaallaba. Baa wuxuu sameeyey afar nin buu kaxaystay, Garowguu tegey. Annagu waxaanu u dirsannay hawl dana oo danta Bihi Daraysa, ninkii xidhnaa ee halkaa iyo hawlihiisii. Dabeedna wuxuu ka qayb qaatay hawshaas, sirtaasuu galay. Waxaanu u sheegaynaa mid dal jira iyo mid diba jiraba wixii aynu ka midownay inuu ku kacay, ti aynu ku midownay ee daynay inuu ku kacay. 16-kii nin afar ka mida waa kaxaystay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anugu waxaan ahay Khadar Maxamuud Fardaale oo ka mid ah odayaasha beesha Bihi Darays, kana mida guddidii beesha Bihi Darays. Marka u horraysa waxaanu cambaaraynaynaa arrintaa takrifalka ah ee uu ku kacay Caaqil Maxamuud Askar ee aan lala ogayn, ee ah kursiga ka dhexeeya afarta beelood ee reer Xudun ka dhexeeya, ee uu u xidhay ninka kootada uga xidhay 14-ka sannadood ku fadhiyey baanu cambaaraynaynaa. Arrintaa waanu ka soo hor jeednaa, waa wax lala dhuuntay. Arrintaasuna kursigaasina afar beelood buu ka dhexeeyaa, taladiisuna Xudun bay ka go'daa, Garowa kama go'do. Waxaanu markaa u sheegaynaa Bihi Darays meel kastay joogto, dal iyo debed, caaqilkeennii inuu ku kacay arrin ah uu jebiyey qodobadii aynu dhigannay ee Bihi Darays sanadka dhigatay ee kuwaa lagu shaqaynayo ahaa qodobkii ugu muhiimsanayd oo ahayd tale aan guddidaasi kula ogayn inaadan ku kicin buu jebiyey. Annagoo ku haysanna oo la warjoog buu naga guureeyey. Markuu kursigaas soo bixiyey oo lagu ogaaday oo aanu ku qabsannay oo aanu kursi arrintaa ha laga tashado oo aanu dacalka hayno oo laba habeen baryaynay buu naga guureeyey, Garow guura nagaga gala. Waxaanu Garaad Saleebaan kuu sheegaynaa inay arrintaasu tahay dhac, shaqsigaa loo xidhay kursigaasna aanu xaq u lahayn, 12 sannadooduu ku fadhiyey.
Hawshan halkan laga hadlayo waad maqlasaan, waxay ku wajahan tahay hawshanu waa laba arrimood: cambaarayn aanu cambaaraynayo waxaa ka dhacay Garoowe iyo baaq aanu gaadhsiinayno ciddii ay qusayso oo ah maamulka Puntland oo kursiganu ka jiro iyo garaadka beesha, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, iyo bahweynta Biidarays. Hadalka raggii horaa dhammeeyey, anugu waan naaxnaaxinayaa. Uma aanaan dirsan howlaha kan annagu. Annaga waxaa jiray kiis baa jiray iyo rag xidhan iyo dhiig ayaan u dirnay nimanka kan caaqilku watay. Waxaan u dirnay ninkaa xidhan iyo ninkii dhintay si looga wada xaali lahaa beeshii walaalaha aanu ahayn oo kiiskuna dhex maray Garowe. Saasaan ugu dirnay. Dhinac baa laga maray. Annaga siyaasadnimo qusayso, dadkana waad aragtaan, waa dadkii dhaqanka, caaqilkuna waa dhaqankii beesha, waa madaxii shirkii Biidare. Sidaa odayaashu sheegeen, waxaanu samaynay guddi ka kooban 16 oo ah aqal sare iyo 60 aqal hoose ah. Ayuu warqad u shaabadeeyey oo caaqilkiisi baan u shaabadayn. Reer Jibriil caaqil buu leeyahay. Caaqilkii reer Jibriil ina Cawl Caliboobe uma shaabadayn warqad ee waxa laga qabto. Baaqa kale waxaan u dirannaa garaadka beesha, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waxaanu leenahay iyo ciddii ay qusayso, warqaddaa Garoowe caaqilku ku qoray nama qusayso.
Waan salaamayaa. Waxaan ahay ilmihii Daraysa.
Cabdibilaahi Andood baa la yidhaahdaa. Bihi Darays shir bay gashay. Shirku wuxuu ahaa shirkii caaqilka iyo Bihi Darays wada galeen, ugaaryahana ku ogaa. Shirkaasna wuxuu ahaa in dhicis dambe aanay Bihi Darays yeelan. Arrimaa ka markii hore yahay inay dhicis dambe yeelan. 16 nin iyo caaqilka 17 bay ahayd. Waxa dhacday arrintii afar nin ama saddex nin wax noocaasa inay gacna xaddhaaf sameeyeen.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.